Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu isku shaadhay ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada maalintii shalayta ahayd. Isku shaadhaynta madaxweynaha ayaa galaafatay wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa telefishinka Eryal makarafanka la dhex maray arrintaasi. Isku shaadhaynta madaxweynaha iyo sida ay u arkaan ayaan weydiiyey.
Waxaan u arkaa inaanay wax saa u sii weyn ahayn, wax qiimanaan aanay lahayn. Sababtu waxa weeyaan, raggii meesha hore u joogay ilaa Siilaanyo shaqaynaya baa shaqaynaya maantana. Marka waxa weeyaan inuu dawlad cusub oo tayo leh inuu sameeyo oo aqoon leh ayaa la doonaya, oo weliba dee uu isku dadkii doorashada ku kala haajirayna iyo waddanka dadkan jabhadaha iminka la magacaabay oo kala farsan jabhadaha jira, waxyaabo badan baa jira, arrimihii guduhu way kala tegsan yihiin.
Isku shaandhayntan waxaan u arkaa isku shaandhayntii ugu yaraa liidatay, because oo ah dee isku shaandhayntan isku shaandhayn dhammaystiranba may ahaynba. Waxaanay ku ahayn wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Dhab ahaantii halkaas saluug badan bay bulshaduna ka muujisay. Kolley de waanaynaan dareemi karnaa haddaynu bulshada Somaliland nahay. Xaggan wasaaradda maaliyadda, Sacad Cali Shire waxaa, allahuma salli calaa, uu ku soo baxay waa nin aqoon leh, laakiinse halkaa maaliyadda laftarkeeda inuu dib u yaro eego ayaa madaxweynaha habboon. Laakiin inta kale wasiirka waxbarashada wuu halkeedii buu dhigay iyo xubnaha kale, labada dumar ayuu magacaabay. Dhab ahaantii waa isku shaandhayn 90% aan aad bulshadu ugu bogin.
Annagu haddaanu nahay dadweynaha, muhiimad badan nooma leh qofka la doortay iyo ka laga tegey, midna muhiim nooma ahaa. Muhiimadda ugu weyn markaanu nahay shacabka annaga waxay tahay in waxqabadka xoogga naloo saaro.
Runtii isku shaandhayntaas ilaa shalay iyo ilaa maanta magaalada way ku jirtay. Isku shaandhayntaasi maaha mid wax soo kordhinaysa ama mid runtii maxaynu odhan karnaa ay wax ka soo cusboonaanayaan. Runtiina waxaad arkaysaa imarka wasaaraddii arrimaha dibadda oo kale iyo wasaaraddii maaliyadda oo kale in ay lafjab weyne ku dhacay. Wasaaraddii arrimaha dibadda ninkii la soo jabay, albaabo badan garaacay, ee siyaasadda arrimaha dibadda aad ugu taxalluqayay, maanta waxaa la geeyay wasaaraddii maaliyadda. Shaqadiisina maaha, xirfadiisa maaha, wuxuu bartayna maaha. Wuxuu ku fiicnaa inuu sameeyo international community-ga caalamka uu la dhiilgareeyo oo Somaliland ka dhaadhiciyo. Waxaa la keenay wasiirkii maaliyadda laga dhigay Sacad Cali Shire, xirfadiisii aqoontiisu maaha. Sidoo kale waxaa saaxadda siyaasadda ka baxay oo xubin isu bedelay oo from wasiir to organ oo xubin isu bedelay wasiirkii maaliyadda, isagana odhan karno dee waxa waa elimination, waa tirtirid. Sidoo kale waxaan arkanaa wasiirkii waxbarashada oon Somalilandba dhaafin, Professor maxaan ku dhahaye Farxiir Faratoon ayaa la geeyey wasiirkii arrimaha dibadda. Marka waxaan odhan lahaa shacabka yaan la indhatirin.
Isku shaandhaynta shalayta uu sameeyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, si waa u dhaliilaya, sina waa u siboodhaya. Si waa u dhaliilayaa, waxaan leeyahay isku shaandhayn intan ka badan ayaanu filanay haddaanu nahay bulshaweynta reer Somaliland. Sina waanu taageeraya wasiirkii arrimaha dibadda mar hadduu siiyey maanta reer Laascaanood oo beelaha darafyaduna in badan ay cabanayeen. Taa waan ku siboodhaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Weliba si loo helo Somaliland la wada leeyahay, waa in beelaha darafyada la qanciya oo Somaliland isku mida oo isku hadaf oo isku aragtiya si loo helo.
Waxaynu odhan karnaa wax macnaa oo ay soo kordhinayso oo badan ma jiro. Markaynu eegno wasaaraddii arrimaha dibadda oo aynu markii horeba fadhiday, waxaad mooddaa maantana inuu wasiirka u magacaabay aanu aqoon fara badan u lahayn xidhiidhka caalamiga ah iyo waxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa halka keliya ee meelaha waddanka laga qiimeeyo, mandaqadda waxa ka socdana waynu ognahay iyo tarashanasa ka dhacaya. Marka waxaynu odhan karnaa xukuumaddan sanadkii ay jirtay wax badan oo iska beddelay ma jiro.
Isku shaandhaynta waxaan u arkaa runtii inaanay wax badan soo kordhinaynin. Kolley madaxweynuhu dadaal fara badan samee wuu is yidhi, laakiin haddana wax badan ay soo kordhinaysaa ma jiro. Waxaan markaa odhan lahaa halka isku shaandhaynta laga samaynayo madaxweynuhu qiimeyn ha sameeyo, wasiirka shaqadiisa gudanaya ku habboon halkaas amaba positionka loo uu dooranayo ku habboon ha raadiyo. Cadaaladdana madaxweynuhu mar walba ha eego si ay bulshadu dhammaantood ay u wada qancaan.
Badri Koosaar, telefishinka Eryal, Hargeysa.